Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadla ahaa ee Gorfaynta Geeska Afrika. Barnaamijka ayaanu ku falanqaynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkaasi ka dhaca dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba intooda kale. Toddobaadkanna waxaa ugu weynaa fariintii ka timid ama warqadii ugu diray madaxweynaha Maraykanka ninka lagu magacaabo xildhibaanka ah ee sanadka ka tirsan Ted Cruz, kaasuu kaga dalbanayay aqoonsiga Somaliland. Fariintaasi ayaa haddaba dunida siyaabo kala duwan looga hadlay. Dalalka qaar ayaa si adag uga soo horjeedsaday, qaar kale ayaa aan muujin ficil, laakiin haddana dacaayado kale oo kala duwan ayaa ka imanaya intaasi. Qodobadaasi ayaanu ku eegaynaa iyo qaabka bal Somaliland u wajahayso arrimahani socda iyo muxuu kaga duwan yahay fariimihii hore ama waraaqihii hore lagaga hadlayay in la aqoonsado Somaliland fariintani ka timid sanatarkani. Haddaba qodobadaasi qodobo kaleba waxaa barnaamijka inta badanba nala falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax, oo ah aqoon-yahan inta badan u dhuun daloola islamarkaana daraaseeya arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamkaba, si dhow lowla socday dhacdooyinkani isxigxigay. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur, adiga iyo dhegeystayaashaba waan salaamaya.
Ismaaciilow, waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxa weeyaan fariintan ama dhambaalkan warqadda ah ee sanatarkani ka tirsan aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka uu diray Donald Trump. Waxaa ugu weyn ee la isweydiinaya, maxay kaga duwan tahay kuwii hore ama fariimihii hore ee lagu dalbanaya aqoonsiga? Fariintan waxaa la moodaa inay ka miisaan culus tahay markaad eegto warbaahinta caalamka oo dhan baa siyaabo kala duwan uga hadlaysa. Marka ugu horreyn, ninkani muxuu yahay? Maxayse dhambaalkiisanu kaga duwan yahay kuwii hore?
Waxa weeyaan horta Ted Cruz waa senator, ma garanaysaa. Senataradu waxay ka kooban yihiin ilaa 100 qof bay ka kooban yihiin. Waxaa laga soo doortaa gobolka Texas. Waa nin ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka ee Ivy League lagu tilmaamo, sida Harvard iyo maxay ahayd Yale ayuu ka soo baxay. Kolka waa nin low bartay original isagu aabihii iyo dadkoogu waa dad immigrant oo Kuuba ka soo jeeda. Kolkaa waa nin ay ka go'an tahay, maad aragtay, ay ka go'an tahay inay dadka xaqooga. Waxaa jira nin la yidhaaho Faransiisa oo Jean Jacques Rousseau la yidhaaho. Jean Jacques Rousseau wuxuu ku halqabsadaa bil'aadamku kolkay dhashaan, quand l'être humain est né, il est libre. Kolkuu qofka bil'aadamku dhasho waa xor, nacam, waa qof dee xaq iyo xuquuq iyo wax kasta leh. Laakiin buu yidhaahaa laba daraad, lama garanaysaa, waxaa lugaha ka xidhaa chain oo kolka dambe society uu soo dhex galo. Kolkaa ninkan wuxuu eegyahay dadka, ma garanaysaa, waxaasoo kale ka furfura. Somalilandina maanta kubaddii, ma garanaysaa, aqoonsiga meeshuu gaadhsiiyey waa meel aad u fog, oo Somaliland 34 sannadood ayay dowlad de facto aan hayn oo de jurena oo magac ku yaala ay meel ugu xidhnayd. Kolka adduunka maanta kolkaad u fiirsatid waxay qaada dhigayeen, hadday noqoto, ma garanaysaa, TV o social media, jaraid. The last 2 days saddexda jaraadada ugu waaweyn adduunka ka soo baxaya aad uga hadlayay. Kolkaa meel fog buu gaadhsiiyey oo dee uu ka codsanaya Maraykanka. Qodobadana dee waan isku taagi doonaa, uu si fiican uga hadlaya, maaragtay.
Maxay kaga duwan tahay baad is leedahay dee kuwii hore ee waynu ogeyno in iminka Scott Perry oo kale waa kii waday xeerka isaguna Congresska, sidoo kale UK oo kale waa kii xildhibaankii kale waday Gavin Williamson, wasiirka difaacana soo ahaa Ingiriiska. Tani maxay kaga duwan tahay ama dhawaaqani ayaa is leedahay?
Horeysa waxaa jira in haddaan qodobayno, qodobka ugu horeeya waa qodobka securityga iyo diplomatic partner ayuu, magaranaysaa, sheegay in ay Somaliland la yeelato, taasi oo amniga iyo xagga diblomaasiyadda. Waxaa ta ugu weyn saad ula socoto, maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu ka catimay xagga iyo Berbera. Berbera is geopolitics, saan odhan jirnay, the heart of the geostrategic place weeyaan. Kolkaa taasi in Maraykanka iyo in Somaliland say iskaga kaashan lahaayeen, military base sida uga heli lahaayeen, taas waa arrinta critical weeyaan xagga securityga iyo diplomatic partnerka. Ta kale waxa weeyaan ee aad, ma garanaysaa, qodobka haddaan horey u soconno waa tan Chinesku, ma garanaysaa, isku ballaadhinayo Geeska Afrika, sida ugu hortegi kari lahaayeen.
Kolka waxaabad arkaysaaba Chinesku inuu ka qaylinayay safiirkooga kuya, I mean, Muqdisho, inuu isaguna letter ka daba qoray, uu leeyahay one in one, garanaysaa, Somali policy baan rabnaa. Ta kale wuxuu isku xidhayaa Taiwan iyo wuxuu isku xidhay xaggan kale ee Somaliland. Adugu waxyaabahaasoo dhan baa maad aragtay soo dedejiyey, laakiin ta ugu weyn waxa weeyaanuun arrintan Badda Cas iyo xutoogii kolkii hore dee magaranaysaa iyo saan waagi horeba u sharaxaynay boqolkiiba ilaa 13, 12 gaaska ugu weyn adduunka xaggaasu soo maraa. Waa meel istaraatiijiyada, waa meel waxay noqotay waktigan imika adduunka isbeddelka magaranaysa uu galay. Matalan saan maalinta horeba ku yidhi, sida neoliberalismka maad aragtay kolkuu sheek la gashay dee nacami la gelgelay ee adduunkii wuxuu galay imika wuxuu raadinayaa new world order buu raadinayaa. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel mucjisa maad aragtay oo adduunka indhaheygii oo dhan soo jiitay. Kolkaa taasaa keentay ina magaranaysaa Somaliland ay noqoto uu ninkana warqadaa qoro, uu dee Trumpna maalin weegii hore ka hadlay, oo haddana isagoo maahine ninka kale yidhaha Scott Perry waa kii kolkii hore geeyey. In haddana waxaa igu maqaalaa iminka Septembertan soo socota waxaa la geynayaa xagga sanadka ayaa la horgeynayaa oo Somaliland qadiyadeeda lagaga doodayaa. Adu waxaad moodaa guud ahaan kolka sida laisku soo xooriyo Somaliland waxay sugaysay muddo dheer, muddo dheer bay sugaysay arrintan inay ugu dambayntii maanta ay u hadhown midhaheega say u guran lahayd una hadhay.
Waan gartay, Ismaaciil. Waxaa jirtoo kale waraaqo tan iyo markii dhambaalka ama fariintaasi uu senatarkani u diray madaxweynaha Maraykanka ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland in dhambaa waraaqo kala duwan lagaga jawaabayay. Aan soo qaato ta Soomaaliya. Soomaaliya safiirka u fadhiya dalka Maraykanku waxa uu sheegay inay qayb ka noqonayso in kooxaha argagixisada ay galdaloolooyin haddii la aqoonsado Somaliland, siduu carabka u carabaabay arrintani. Ta kale, Shiinaha, sidaad aduba ka dhawaajisay, uu warqadani xoog buu ga qaylinayay. Taiwan laftigeegu waxa ay difaacaysay arrimahani socda iyo Somalilandba. Arrimahaasi adoo isku soo xoorinaya, sidee kula muuqdaan? Maxayse natiijooyinkoogu noqon karaan markaad eegto Soomaaliya halkay ka taagan tahay iyo Shiinaha oo loolan adag uu ka dhexeeya, Maraykanku haluu ka taagan markaad qiimayso?
Ku dagaalamayay Geeska Africa, siiba in Turkiga, Chineska iyo Jabuuti, Eritrea, in Masar, I mean Egypt oo dhan ka soo jeeda, iyo xagga kalena waa saad ula socota Ethiopia iyo Abu Dhabi iyo Britishka iyo Maraykanka weeya waxa imika meesha ku hirdimaya. Kolkaa warqadahan la qorayo dee waxba kama bedelayaan, waa dad doonaya inay magaranaysaa meeshii dadka caburiyaan. Iminka matalan Chinesku kol kasta waxay yidhaahiin iyagu policygooga adduunka kolkay eegayaan, waxay yidhaahiin matalan eeg, haddii eeg dowladdiinu waxay doonto ay samayso, dadka hadday layso, human rights ku xadgudbo, waxa shaqadeeda maaha, as long as ilaa iyo aan naga helayno raw materialka. Kolkaa meeshan iminka Soomaaliyana way iska garanayaan ee waxay isku xidhneen saa kolkii dhawey tiri, waxay isku xidhan Taiwan iyo arrintaasi. Taiwanna waxa weeyaan waad aragtay in safaaradooda Hargeysa aad bay uga hadashay, iyaduna warqad fiican bay qortay oy uga jawaabaysa maad aragtay qoladan. Ta kale, safiirka shalay toole wuxuu ka hadlayay meel space, safiirka Soomaalidu. Eeg wala, waxaa jira waxyaabo badan oo lagu ay ku gelgelan jireen. Waxay odhanayeen matalan Al-Shabaab baa soo galaysa haddii caynkaa sameeyaan waxaasoo dhan. Walaal, even here wuxuu isku dayay safiirkoogu inuu Trump, ma garanaysaa, churchiga uu tago, inay tagaan oy ninkii lacag siiyaan. Heerkaasay gaadheen. Kolkaa waxaasoo dhanna waxay noqotoon hal bacad lagu lisay, meel wax ka soo socdaan ma jiro. Iminka waxa weeyaan kow waxaa la rabaa saan aanu ka hadalnay kolkii horeba ina Al-Shabaab ina lala negotiation lala galo oo gacantaba loo gashaa la rabaa Soomaaliya. Eeg, saakadan aan kula hadlayay diyaarad ka timid dee Muqdisho ayay Ethiopia ka celisay in xaggan Jubbaland xagga hoose, ma garanaysaa? Nacam, inay meeshu jirin walaal, oo meeshu wax dee layska hadlaya uun ay tahay oo adduunkiina maad aragtay. Eeg, waxaa jira iminka saddex adu qodobo waaweyn baa jira. Dadkan iminka matalan qaylinaya maad aragtay ee ku odhanaya Somali in Soomaaliya waxaa lagu xadgudbay, waxay yidhaaheen matalan state sovereignty maad aragtay. Eeg, state sovereigntygu waa inuu waxay ku leeyihiin maintain gareeyo.
The existing borderada, soodimaha waddanka waqtiga uu leeyahay iyo territoryga, maad aragtay, waa inuu guud ahaan waa inay ka taliyaan, maad aragtay. Laakiin waxay dadki isweydiinayaan, ay miisaanka saareen, Soomaaliya ma maamuli kartaa meeshooda? Su-aashu waxa weeyaan maya. That's the kolka conceptigan iminka, maad aragtay, ay kolkasti ay leeyihiin, nacam, afka qaarad lagu yidhaaho territorial integrity and sovereignty of the country ay leeyihiin, waxba ma garanaysaa, waa concept, ma garanaysaa, nin la yidhaaho, nin international lawga aad uga qori jiray oo qarnigii 16aad oo Faransiis oo Jean Bodin la yidhaahba yaa 16aad yaa waxaan curiyey sovereigntygan. Kolkaas sovereigntygan wuxuu ku salaysan yahay uun haddii dowladdaasi ay ka taliso oy gaari karto ilaa meelaha ay sheeganayso, then way wax dhibaato ma jiro. Laakiin iminka eeg Somaliland, maalmihii ugu horreyseen anigii adigu barnaamijkan aan Geeska Africa aan bilownay, waxaanu ka hadalnay saddex qodob waaweyn anoo kuu soo koobaya. Qodobka ugu horreeya ee Somaliland ka dhigaya inay waddan nacam dee ay waddan nacam la joojin karayn, haddaa lagu eego lensiga, maad aragtay, muraayadda international lawga, waxa weeyaan conventionka la yidhaaho 1933 Montevideo Convention. Kaasi muxuu dhigayaa? Afar qodob buu dhigayaa. Waa inuu noqdo dad meelu gaara, waa inuu noqdo territory inuu yeesho waddankaasi, waa inuu dowlad, ma garanaysaa, functioning yeesho, sida iminka matalan Somaliland lacagteeda ay leedahay, flagay, wixii oo dhan, wixii dee dowlad asxaantii oo dhan way buuxinaysaa. Ta labaadna waa inay la gasho, ma garanaysaa, sida iminka Abu Dhabi oo kale afar boqol iyo $42 million bay la gashay. Taasi waa tan, ma garanaysaa, Montevideo oo ku salaysan theoryga la yidhaaho the declarative theory of statehood, ma garanaysaa. Ta kale, kolka dib loo noqdo ee iminka nimankani ay dee dadkan dee Soomaaliya ee dee iska hadlaya ay ka hadlaya, waxa weeyaan waxaa la eegayaa soodimihii, maad aragtay, in jiray kolkii gumaystayaasha laga dhaxlay, in dee qolo kastaba gobonimadeeda ay qaadatay. Kolka Somaliland waa kan Ted Cruzna si fiican buu dhigay, June 26-kii 1960-kii bay ka qaadatay. Waa waxay leedahay respected colonial borderay leedahay, soodimo u gaaray leedahay. Kolkii hore waxaa la odhan jiray the Organization of Africa Unity oo AU-da. Kolkii dambena waxaa imika loo bixishay AU-da. Imika de waxayba noqotay meel yaroo, ma garanaysaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, waa kan dee geystay ninkuu rabay dee ay ku adeegtaan. Adoo hadalka kolkan kuu soo gaabiyo, qodobka kale ugu weyn ee maanta Somaliland ilbaabka inay ka baxdo oo ay xaqayga hesho waxa weeyaan waa qodobka la yidhaaho self determination iyo failed state. Nacam, waddan burburay iyo qof aayihiisa ka talinaya. Kolka taa la eego, premisku wuxuu dhigayaa, nuxurka, ma garanaysaa, theorygaas wuxuu dhigayaa, uu leeyahay waddan, ma garanaysaa, sida the parent state Somalia oo parent state ah ma kasban kartaa securityga in economiga, dhaqaalaha, waxaasoo dhan? Maya. Kolkay waddan waxaa ka criteriaga buuxin kari waayo, iska daawaaba iminka qolada iminka Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, maanta hadday rabaan inay ka go'aan way ka go'i karaan, because waxa weeyaan dee ma gaari karto dhulkaas oo dhan. Kolka adigu haddaan if I sum up, eg international communitygii laba wax baa la eegay. Waxaa la eegay meeshan oo burburtay oona jirin iyo Somaliland oo shaqaystay oo meeshii 34 sannadood ilaa shan madaxweyneyaal ay isku bedeleen oo free and fair election ah. Tiibaa adduunkii dibaddii baan garanaysaa, xaqii baa dibadda u soo baxay. Taas waa mid. Ta labaadee maanta waxaan oo dhan soo dedejisay ee maanta Somaliland in la aqoonsado keentayna waa geostrategic, oo weliba waxa dabada ka riixaya, maad aragtay, 90% waa Abu Dhabi. Abu Dhabina waxay rabtaa inay, ma garanaysaa, gaaskeygan dee iyo petrolkeygan dhammaan doona inay diversify ka dhigto, inay, ma garanaysaa, adduunka iyo iyaduna waxay doonaysaa inay isku ballaadhiso. Saad ula socoto Khaliijka, waddamada Khaliijku aad bay u kala badiyaan Geeska Africa. Kolkaa taasi imin waxaa la sheegayay dhaar dhoweyd inay dhameeyeen plangii ay ka meesha ay shaca la yidhaaho ay ku xidhayeen hub ilaa iyo, ma garanaysaa, in Berbera. Adoo hadalka haddaan kuu soo koosho, haddaan kuu soo gaabiyo, Somaliland maanta waxay u taallaa uun dowladda Somaliland ma u taallaa siday u maareeyeen.